Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena saaka waxaa ugu waaweyn dagaalka ka qarxay gobolka Sanaag. Waxaa la leeyahay siyaasad ayuu dabada kula jiraa, khasaaruhu waa kordhay, waxaa jira dad afduub ahaan loo kala qabsaday iyo gaadiid dagaal. Waxaan muuqaalkan ku soo koobaya laba qodob oo uu daaran yahay dagaalkan ka qarxay gobolka Sanaag iyo sidoo kale cidda duulaanka soo qaaday ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a maxay dowladda Soomaaliya ka tiri go'aanka ay Somaliland ku hakisay guud ahaanba arrintii wadahadalka? Haddaba maxaa dhaliyey in go'aankaas xukuumadda Hargeysa uu ka soo baxo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxay ahayd filashadii Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka qabeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo kaalinta ay ku lahayeen guushiisa? Maxaa isbedelay filashaday ka qabeense maxaa ku soo kordhay? Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Wasiirka warfaafinta ee Qaatumana wuxuu ka hadlay dagaalka ka soconaya gobolka Sanaag. Waa 18-ka bisha Abriil. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Suldaanka TV. Ku soo biira bogogeenna. Muuqaalkan dadka Soomaaliyeed ee doonaya ama danaynaya arrimaha gudaha inay wax badan ka ogaadaan gaarsii. Waad mahadsantihiin. Gobolka Sanaag, sidaan wararkeeni xalay aan ku tabinay, dagaal ayaa jira oo ilaa maanta taagan. Shalay subaxii ayuu soo bilowday. Khasaaruhu waa kordhay oo dhimashadu dhowr iyo toban ruux ayay sii maraysaa labada dhinac marka la isku geeyo. Dhaawacuna ilaa 15 ayuu gaarayaa, sida dadka deegaanku xalay ay la wadaageen warbaahinta Suldaanka TV. Saakana dib in la isugu laabtay ayaa xogta ku hayna oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda aaggii lagu dagaalamay ay ka socdaan. Dadka dagaalamaya waa reer guuraa, laakiin ciidamo ayaa ku lamaanan oo ku dhex jira sidan xogta ku hayno oo yacni arrintan kaalin xooggan ku leh. Dagaalka Sanaag marka inuu qarxo sey yacni macno nuucee ayaa lagu fasiri karaa? Haddaba sida muuqata dagaalka Sanaag siyaasad ayuu dabada kula jiraa, waana safarkii Xamse Cabdi Barre uu ku tegay Laascaanood ayuu daaray. Guddoomiyaha gobolka Sanaag waa ka hadlay ee Somaliland ugu magacaaban, xukuumadda Qaatumana way ka hadashay, midda Hargeysana way ka hadashay. Somaliland waxay ka falcelisay maxaabiistii la sii daayay iyo socdaalkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay Laascaanood. Waxaana hadalkaas uu u muuqday mid ay u beddesho ficil yacni dagaalka Sanaag ah oo looga jawaabayo si dunida loo tusiyo in safarkii Xamse uu dhaliyey xiise dagaal iyo xaalad hubanti la'aaneed inay ka curatay gobollada markii horeba aan cagaha badan ku taagnayn. Ficilkan ficil wadareedka ah oo looga jawaabayo socdaalkii Xamse Cabdi Barre ee ayaa imika u muuqanaya in xukuumadda Hargeysa ay ka dhabaysay hanjabaadii ku saabsaneed waa uu ka shalay doonaa Xamse Barre socdaalka uu ku yimid Laascaanood. Maxay tahay marka ujeedooyinka ku gadaaman in dagaal la huriyo, maadaama deegaanadan shalay ilaa maanta dagaaladu ay ka socdaan markii hore ay nabad ahaayeen oo colaado xoogganaysa ka taagneen, wallow Ceerigaabo laysku markaasi heestay meelahaan ka fogeyn iyo tuulooyinka hoos yimaadaba? Ma waxay doonayaan in dagaalkan ay ka dhigaan mid ka dhashay safarkii Xamse Barre, taas oo yacni lagu xoojinayo fariimihii horey loogu diray beesha caalamka in colaad ay ka dhalatay socdaalkii Xamse Cabdi Barre uu ku tegay Laascaanood? Ma waxay doonayaan inay markaasi ku hagaajiyaan niyada dadkooda, maadaama arrinta maxaabiista ay ka dhalatay isqabqabsi, bahdilaad iyo sidoo kale dhaleecayn kala duwan oo xukuumadda Hargeysa yacni ay muujisay in arrimahaas aysan u qalmin sida yacni loola macaamilay, iyo sidoo kale yacni in hal dhinac uu go'aan iska gaaray? Waa sida wararkii ka soo baxa golaha wasiirada ee markaasi lagu sheegay. Arrintan waxay noqonaysaa mid sida muuqata yacni la doonayo in mar kale colaad afka loo geliyo, sababtay tahay muuqaalada hadda lasoo bandhigay dadka la afduubtay oo dagaalka lagu qabtay kuwo qurux badan ma waa sida xaqiiqda, kuwo qurux badan ma ahan. Weerarkan ma ahan wax iska dhacay oo iska caadiya, waa wax markaasi lagu gooyo go'aan siyaasadeed oo heerkiisu sarreeyo, kaas oo ka soo baxay Shirkii golaha wasiirada maalintii Arbacada, waa maalintii Khamiista, ay ku yeesheen magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka maalinta Arbacada weeyaan. Intaasi waxaa dheer, waxa aynu arkaynay dad reer Somaliland oo taageero u ah maamul madaxweynaha Somaliland Ciro oo dagaalkan ku eedeynaya dhinaca SSC Khaatumo. Arrimahaas sidoo kale waxaynu arkaynay in muuqaalada la duubay dadka la weydiinayo kumaata, maxaad doonaysay, maxaad meesha ka qabanaysay, maxaad dalbanaysay, iyo erayo noocaasa, kuwaas oo in ay colaadda sii huriyaan oo dhiiggu sii daato mooyaane aan nabad keenayn. Xalku marka muxuu ku jiraa? Nafta go'aysa wax ka qaalisan ma jiraan, sidaan wada ognahayba. Sidaa daraaddeed in yacni iyadoo xal nabadeed iyo ficil nabadeed la heli karo, ficil colaadeed in la qaato Soomaalidu waxay u aragtaa, yacni maadaama 30kii sano lasoo dhaafay dhiigga uu daadanayay, inay wax iska caadiya yihiin, laakiin sida xaqiiqda wax iska caadiya maaha. Sida marka muuqata, laba fariin ayaa ku jirtay: mid in la xoojiyo fariimaha beesha caalamka loo diray oo ahaa Xamse waa ka shalay doonaa socdaalkiisa, iyo in loogu laab qaboojiyo dadka ka carooday maxaabiista Muqdisho la geeyey iyo sida loola macaamilay, iyo sidoo kale inaan waxba laga weydiin Somaliland oo la yidhi bilaa shuruud ayaan ku sii daynaba. Waa hagaag. Dhinaca kale, maxay dowladda dhexe Soomaaliya ka tiri Somaliland inay hakiso arrintii wadahadalka? Dabcan waxaa jira ergooyin la magacaabay. Madaxweyne Xasan markii la doortay ergey ayuu magacaaba, lagu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhowr kulan ayaa dhacay, waxaana wadahadalkii uu burburay 2023kii, waa 2024kii, bishii January ee koobaad kowdeedii, markii gogoshii Jabuuti la dhigay ee yacni Muuse iyo Xasan iyo Geele ay wada joogeen iyo warmurtiidkii ka soo baxay kadib heshiiska Etoobiya. Wixii ka dambeeyey nusqaan xooggan ayaa ku yimid arrintii wadahadalka. Kulankii golaha wasiiradu maalintii Khamiista ay yeesheen, waa maalinta Arbacada ay yeesheen, waxaa lagu dhawaaqay in la joojiyey dhammaan wadahadaladii lagula jiray dowladda dhexe Soomaaliya 13kii sano ee lasoo dhaafay. Haatan wixii ka dambeeyana wax wadahadala oo dhex mari doona Soomaaliya iyo Somaliland aysan jirin ayaa ku xusneed qoraalka. Go'aankan ayayna soo saareen golaha wasiirada xukuumadda Hargeysa ee Ciro, waxaana uu yimid ka gadaal markii uu magaalada Laascaanood bilowgii toddobaadkii ee markaasi tegey, uu booqasho ku tegey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, halkaas uu kaga dhawaaqay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. War-saxaafadeedka marka ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu yidhi tallaabadaasi waxa ay ahayd daadaansi siyaasadeed oo cad iyo sidoo kale hurin colaadeed, taasoo si toosa khatar cadiima u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weli aan ka hadal go'aankan ka soo yeeray xukuumadda Somaliland ee ku aadan arrimaha wadahadalka, kaasoo hakad uu ku yimid labadii sano ee u dambeysay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay dadaal inay ugu jirto sidii ay usii wadi lahayd wadahadallada, haddana waa inay Somaliland aqbashaa doorka dowladda ee ku saabsan in la sii wado wadahadallada. Haddaba markaan dib u milicsanno in yar sooyaalka wadahadallada ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadallada dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland ayaa markii ugu horeysay lasoo hadal qaaday 23kii bishii February sanadkii 2012kii in uu wadahadal dhex maro Soomaaliya iyo Somaliland, shirkii caalamiga ahaa ee Soomaalidu ee lagu qabtay magaalada London ee dalka UK. Isla markaana bishii Juun ee isla sanadkaas ayuu shirkii koobaad oo si kafool kafoola u dhex maray ergo ka kala socotay Hargeysa iyo Muqdisho ee yacni uu ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska inta ogaalkeenna. Sidoo kale waxaa sanadkii 2012kii isla sanadkaas magaalada ee Dubai ku kulmay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii Somaliland ee xilligaas Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, iyadoo kulankaasi martigelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sanadkii 2013kii ee ka dambeeyey Ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga kulan ku dhex maray madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ah madaxweynaha talada haya, iyo madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, iyagoo ku heshiiyey in 90 cisho kadib ay dib isugu soo laabtaan dalka Turkiga si loo sii amba qaado arrinta wadahadallada. Wax yar kadib kulankii Ankara, waxay labada dhinac mar kale ku kulmeen Istanbul bishii Julaay 2013. Kulankaas ayaa looga hadlay arrimo muhiima sida maamulka hawada Soomaaliya, iyadoo mar kale labada dhinac ay ku kulmeen Istanbul bishii January 2014-kii, iyagoo ku heshiiyey in la sameeyo guddi farsamo oo labada dhinac ah, kaasoo ka soo shaqayn doona qaabka maamulka hawada loogu wareeji lahaa Hargeysa. Sanadkii 2014-kii ayaa kulan lagu qabtay dalka Jabuuti oo ay ka qayb galeen madaxweynayaashii xilligaas dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Siilaanyo. Halkaas ayaa lagu kala saxeexay heshiis dhigayay in wadahadallada hakadka galay dib loo bilaabo oo boorka laga jafo si loo gaaro go'aano waaweyn oo masiiri. Sanadkii 2020-kii waxaa mar kale dalka Jabuuti markaasi ka furmay kulan ay ku wada hadleen wafuud ka kala socotay Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo shirkaas ay ka qayb ahaayeen wafdi uu hogaaminayey madaxweynihii Soomaaliya xilligaas Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bishii Disembar 28-keedii ee sanadkii 2023-kii waxaa dalka Jabuuti ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Somaliland xilligaas Muuse Biixi Cabdi, kaas oo laga soo saaray qodobo lagu heshiiyey warmurtiyeedka lagu sheegay oo ah in dib loo bilaabo wadahadallada labada dhinac, iyada oo diiradda la saarayo arrimaha masiiriga ah si markaasi loo gaaro go'aano waaweyn. Waxaa heshiiska saxeexay wasiirka hadda jooga arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha gudaha, iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa saxiixay heshiisyada, iyadoo ay dul taagnaayeen Muuse Biixi, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo garwadayn ka ah. Intaas marka laga soo tago oo ah wadahadallada xilligay bilowdeen iyo meeshay kusoo dabago'een, ee xukuumadda Hargeysa warka hadda ka soo baxay ee in la hakiyo guud ahaan arrintii wadahadallada ayaa ah mid kale oo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya isha lagu hayo, iyo ergeygii ee magacowday ee Cabdikariin Xuseen Guuleed oo arrimaha wadahadallada ugu magacawnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, dhinaca kale, maxay yihiin xubnaha beesha aan idhaahda maxay ahayd filashada ay qabeen Jabuuti iyo Soomaaliya ee ku saabsaneed guusha Cabdiraxmaan Ciro? Inta ogaalkeenna ah, ololihii doorashada ee ka dhacay Somaliland ee waxa rajo badan ka qabay oo yacni kaalin xoogan ku lahaa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo diris la Hargeysa ama Somaliland. Wadahadalladaas waxay ahaayeen kuwo ku saabsanaa in Muuse Biixi meesha laga saaro, maadaama ay isla jaan qaadi waayeen dowladdii xilligaasi jirtay, maadaama uu hormuud u ahaa heshiiskii ee dhex maray Abiy iyo Muuse ee arrinta badda oo abuuray qalalaasaha Geeska Afrika. Haddaba, sida warbixinta aan ku hayno, waxaa dhismaha Ciro kaalin ku lahaa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa isbedelay marka? Waa su-aalaha taagan oo wax layska weydiinaya haatan. Sida muuqata, wax badan ayaa iska bedelay oo ah aba ay qayb ka yihiin in Ciro yacni markii kursiga uu koro ku guuleystay waxba uusan ka soo qaadin arrintii ay ku ballameen Geelle iyo Xasan oo ahayd in laga wada shaqeeyo dib u soo celinta qodobadii ku saabsanaa arrinta wadahadallada iyo qodobo kaloo waaweyn. Almuhiim, xogtaas weli falaqayne iyo warbixinno kale ayaan ka samayn doonaa oo dib ayaan uga faalloo doonaa. Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo Najiib Barqadle Warsame ayaa ka hadlay dagaalka Ka soconayo gobolka Sanaag. Xalay ayuu soo saaray warbixin kooban oo uu uga hadlay khasaaraha iyo sida wax yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii afraad ee 2025-ka, dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynayaa weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen kooxda gooni goosadka ee maleeshiyada Waqooyi Galbeed, kaasoo ay ka geysteen deegaanka Daanweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqata reer miyi ah oo si nabada xoolahooda u daaqsanayay. Weerarkan waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac loo geystay xoolo dhaqatada deegaanka Daanweyne ee reer SSC Khaatumo. Xoolo dhaqatadaas oo ku sugnaa dhul daaqsimeedkaas. Weerarkan waxa uu muujinayaa cadaawadda iyo xadgudubka joogtada ah ee kooxda goonigoosadka ahi ku hayso shacabka reer SSC Khaatumo. Dowladda SSC Khaatumo waxay u aragtaa falkan mid ka dhana xasiloonida gobolka, lidna ku ah dadaaladii nabadeed ee dowladda SSC Khaatumo ay ku baaqday, waxaana sidoo kale ay u aragtaa inuu yahay tijaabo kale oo kooxda goonigoosadka Waqooyi Galbeed ay ku doonayso inay ku carqaladayso dadaaladii nabadeed ee ay barwadeenka ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda SSC Khaatumo waxay si adag uga digaysaa weerarada soo noqnoqday ee ay caadaysteen kooxda goonigoosadka ah ee Waqooyi Galbeed oo ay u geysanayeen dadka xoola dhaqatada ah ee reer SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, urur goboleedkayga iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay si dhow ula socdaan. Waxaanu si adag uga digaynaa, ogeysiinaynaana dowladaha gobolka xasilooni darrada ay caadaysteen kooxda goonigoosadka ee Waqooyi Galbeed, kuwaasoo khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo tan ummadda Soomaaliyeedba, in ay iyagu qaadi doonaan cawaaqib kasta oo ka dhasha tallaabooyinka xaalad abuurka ah ee ay caadaysteen ee ay ka geysanayaan xuduudaha dowladda SSC Khaatumo.
Waa Najiib Barqadle ninka lagu magacaabo oo ku magacaaban wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo State Soomaaliya ee guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland ugu magacaaban. Isaguna waa ka hadlay, waa uu cambaareeyey, wuxuuna dusha u saaray dagaalka SSC Khaatumo inay iyagu ka dambaysay. Warkan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Halkani waa Suldaanka TV.